Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abay macaan, soo dhow. Inantan inaan hore u arkay baaban mooday. Edabsanay walaal, soo dhow, see tahay?
Waa dhawaa inaad.
Ii waran, xaggee joogtaa?
Xamaraa jooga.
Xamarka xaggee?
Hadda Dayniile jooga.
Dayniile.
Argal.
Yaa tahay qabiilkaagu, yaa weeye?
Aniga Samaroon.
Samaroon. Samaroon yaad ka tahay?
Makaahil Jibriil Yunis.
Makaahil Jibriil Yoonis. Yaa weeye odaygaaga iyo carruurtaaduna?
Oday ma qabo, marna kala tagna, carruurtayda waa Ajuuraan.
Ajuuraan. Ajuuraan ayay ka yihiin?
Walamage.
Walamuge. Maasha Allah. Halkan maxaa u timi? Kiis baad wadaa? Kiiska yaad ka wadaa? Ma odaygaagii baad ka wadaa hore? Bal kusoo
Kiis macnaha oo xaalad marka aniga haysato laigu caawinayana waa u baahnaa. Dhul oo la isiin waayo reerka iga haysteenna waa rabay in reerkii lahayay la igala hadlo.
Yaa dhulka kaa haysta?
Reerka aan kasoo jeedo, eedaday ayaa iga haysato dhulka.
Samaroonka. Xaggay joogtaa eedadaa?
Boormay joogtaa.
Dhulka maadigaa iskale mise dhaxal baad u heshay?
Dhulku waa dhaxal, ma fahantay?
Haye.
Dhaxalku marka waxa waaye ani aabbahay ani keligay oo iga dhintay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa jira adeer oo asagana saas oo kale dhowr ciyaala ka dhintay. Adeer kaloo hadda joogo oo asagana dhowr ciyaal haysta iyo eedada uu dhulka ka dhexeeya, ma fahantay?
Oo waxaa ka dhintay odaygii awoowe ahaa. Haye.
Marka ani horta halkaanaan ku dhashay, halkaanaan ku barbaaray. Reerka isma aqoonin. Telefoon waa iska naqaana, laakiin life to life 2023daas ugu keen horreysay, ma fahantay?
Waaye.
Mii maqleen?
Haa, ku soco.
Marka 2023dii inta ka baxay, reerkii waa isbaranay. Markaa isbaranay inta ciyaalaan haysto markaas adiga laygu furay, waa shaqayn jiray markii hore, ma shaqaynaynin, waa u tagay reerka, waxaan dhahay haye reerka markaa isbarana kabacdi dhulkiyaa rabaa ahaan dhaa, dhulkiyaa soo doontay, wixii aa ii geli kartiin adi dhulkii oo dhanaa wada rabaa ma dhihin xataa, iyo wixii aabbahay kusoo aadaya ma dhihin. Waxaa dhahay wax markaas gacan qabsi ii ah aa ilmahayga ugu shaqaysto aan rabaa ahaan dhaa, ma fahamtay?
Aabbaha horta iyo awowgaa kee dhimasho horreeyey?
Waxaa dhimasho horreeya awowga.
Awowga baa dhimasho horreeyey, aabbaha baa dambeeyey, sax? Haye. Dhulkii markaa ma la dhaxlay oo dhaxal ahaan ma loo dhaxlay mise weli wuu isku jiraa?
Dhulka hadda waa dhul qofkii la doono la siinaayo, qofkii doonana aan la siinayn, ma fahamtay?
Maya, su-aashan ku weydiiyey iga jawaab. Ma la dhaxlay oo dadku ma dhaxladay oo dhulkoodii ma qaybsadeen mise weli wuu isku jiraa dhulkii oo dhaxal ma gelin?
Lama, maya, dhulkii lama qaybin, laakiin ciddii rabto oo markaas loo baahan yahay oo la rabo in la siiyo waa la siin karaa, waana la siiyaa, ma fahamtay?
Waay, see loo siiyaa? Soo dad ma wada laha?
Dad ayadoo wada leeyahaa yaa kaala tashanaya adi meesha waxba kama batiidba, soomaa?
Haye.
Wiilaa loo gaday dhowr xabaa loo dhowr meelaa loogaga gaday, gabaraa hadda ugu dambeyso daraata loo gaday. Da anigina 2023dii intaa tagay oo waxaa dhahay xaaladda ay haysato, ciyaalaa ii joogaan, cidna igu biilin, waa kaas ah oo gabar hadda maqan oo adeerka dhalay ah oo Maraykan jirtaa waxay tiri anaa Baawraac kaa dhigaya intaa tagtid.
Yaa shiishada kugu dulcabaya? Suga baayo, shiishad miyaa lagugu dulcabayaa? Shiishad miyaa lagugu dulcabayaa? Shiishad.
Murxada
Haa, waxa Haye, ku soco.
murxada ii shidan. Marka gabadhiyaa baawraac iga dhigtay.
Ajuuraanka waxay soo weydiinayaan ma wiilka baa dhib kugu haya mise reerkiisa?
Wiilkaas hadda dhib gooni iguma hayo, ciyaalkiisa intuu dhalay uu ka tegay, uu dayacay, uu ka tegay. Gooni hadda ayaga iguma hayaan, dhulka reerka iga haystaa hadda macnaha aan haystaa.
Carruurtaada Ajuuraan waa imisa?
Afar waa.
Ninkan Ajuuraan yaa kugu daray ku siiyey?
Hooyadayaa laga soo doontay. Ani aabahay markaas wuu dhintay, anoo yar wuu dhintay aabahay. Adeerkeena markaa halkii adeeroo meeshaan joogana wuu guuroona markaas Hargeysuu jira, ma fahanti?
Haye.
Hooyaday abtiyaasha ay ugu dareen.
Hooyadii abtiyaashu waxbay bixin karaa. Adeerkaa lalama hadlin miyaa?
May, may, may.
Haa, oo waxaan ku weydiiyey, markaa adoo yar baa awow aabbahaa dhintay, awowna goormuu dhintay?
Awoo maba garanayo goortuu dhinto.
Aabbe awowa wuu kasii horreeyey.
Wuu kasii horreeyay, haa, uma dhaweyn.
Okay, dhulku intuu leegaya markaa aada isku haysataan ee aan la dhaxlin?
Dhulku waa dhul baaxad leh oo Boorama ku yaalo, duleedkeedu ku yaalaa, dhul baaxad leh waaye. Qofkii la rabo waa la siin karaa, qofka haddii aan lala doonaynin lama siinayo, ma fahamtid?
Waa dhul isagoo aan cidiba dhaxlin dadka la iska sii siiyo.
Haa, lama ogolaba inaan reer la siiyo, reerihii lahaa la kala siiyo oo qof walba waxay lahayd oo kusoo aada la siiyo, lamaba ogolaba. Eedda markaan u tagay oo dha eedda waxaan rabaa, xitaa ma dhihin dhaxalkeygii ani aan leeyahay aan rabaa, ma dhihin. Waxaan isdhaha reerkii dhamay ma hadline. Adiga waxaad tirahdaa markaas wax yaroo hadda aan suuqa ku galo ilmaha aan ugu shaqaysto ha lay siiyo.
Marka dadka la siinaya maxay reerka isku yihiin?
Waa simanahay, eedadu waa u simanahay, laakiin iyaga de xoogaa wayna iga badan yihiin, waana maxaa la dhahay, qaarkood way maqan yihiinoo dee rajaa laga leeyahay, ma fahamta ani laakiin gabar
Halkaa inaan sug walaal macaan, halkaa inaan fahmaan rabaa. Dadkan la siinayo dhulka waa imise qof horta inta dhulka la siiyey?
Laba qof waay.
Yaa dhalay yaga, yaa dhalay?
Cumar Aadanaa dhalay.
Cumar Aadan waa adeerka miyaa? Qofka labadaba ma isagaa dhalay? Haa, marka waa laba walaala ah baa dhulkii oo aan dhexalgelin midba qayb la siiyey.
Haa.
Haye, wiil iyo gabadh miyaa?
Wiili gabar waa, haa. Gabadha hadda ugu dambeysay Booramay joogtaa.
Sug, waan ku fahmay. Dadka siinaya dhulkan ee mas-uulka ka ahina waayo, ma adeeradaabaa?
May, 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 may. Adeer shaqa maba kulaaba. Adeer hal adeeraa joogo, wuuna xanuunsan yahay, ma fahamtay?
Marka ayaa dhulka bixbixinaya?
Waa eedo, eedaa joogto meesha maamusha.
Eedada.
Adeero kale oo labaad, adeer labaad way joogaan, laakiin wax adiga meesha hadda ku amar weyn ayadaa ka jirto.
Marka eedadu ma eedooyinka ma keligeeda, taa keligeed miya? Eedooyin kale ma jiraan miyaa?
Haa, may, may, may. Iyada kaligeed waa.
Adeerkaaga xanuunsanayaana ma keligiiba? Haa, caruurtan ay dhulka siinaysa markaa ma iyadaa dhashay?
Iyada maysan dhalin, eeday u tahay. Laakiin waxaanoo ciyaalka ay siinaysaa hadda hooyadood dadka meelahan jooga iyo dadka Afrika iska jooga, waxaa dadka halkaas ay wada xanuunaysee.
Walaalkeedoo dhintaa dhalay miyaa?
Hooyadii waxay jirtaa Maraykan, ma fahantay? Ciyaalka.
Ciyaalkan dhulka la siinayo hooyadooda Maraykan jirtaa?
Maraykanay jirtaa.
Haye.
Gabadha hadda waa la siiyey aan ku leeyahay, ninkeedu wuxuu jiraa Canada, ma fahantay?
Haye.
Hooyadeed waxay jirtaa Maraykan.
Haye.
Sideed iyada la dhalatana waxay joogaan Maraykan.
Haye, maxayba ku falayaan dhulka dhexalkay ka qaad qaadanaya iyagu may dhul iibsadaan oo guryo dhistaan? Haye.
Hadda wiil ka mid ahaa ku baxayba, dhulkuu ku baxay.
Yaa dilay?
Macnaha dhulkii loo gaday buu ku baxay aan ku dhaw, Jarmal ku tagay, Jarmalaa laga wada markii dambe.
Haa, waa loo soo iibiyo markaasuu kusoo dhoofay aad ka wadaa. Haye.
Marka anigii rafaadsanaa ee maxaa la dhahay meeshaan iska joogay oo keligay aan ahay oo aabba keligay iga tegay oo garab kale maanta aan haysanin, markaan u tegay aan dhahay saasaa jirtay. Kolley arrintayda kor waa kala socotiin oo dadka markay isla dhasheen wax walba way ogyihiine. Haddana markaa qofka u tagtid oo wejigaaga aa horgeyso, xaaladda ku haystana aa u sheegtid, inuu kuu garaabaa la rabo. Xaaladdii markaan ag dhigay oo aan u sheegay, waxay tiri
Jibriil Yoonis yaad ka tahay? Jibriil Yoonis yaad ka tahay adigu abaayo?
Reexma.
Reer Axmed. Reerkii inaaye maleeya lagu garanayo naanays?
Ree oo Aadan Xirsiya.
Reer Aadan Xirsi. Okay, adeerana adeer keliyaad leedahay, walaalo ma leedahay?
Oo aabbaa.
Kuwa aabba dhalay, haa. Okay, eedadaa markaa waad u tagtay, waxaad ku tiri dhulisii.
Haye, maxay ku tidhi?
Waxaan dhaxal u leeyahay oo dhan isiima dhihinba. Waxaan dhahay wax maanta aan ciyaalka ugu shaqaystaan rabaa, meel yar aad ii gado, wax kale aad ii qabato. Maanta adaa eedaaho ku hoos imaado, aabbahay maanta adaa booskiisa iigu jiro, adaa maanta kuu imaaday. Ani ma dhahaayo dhulkii dhanaan rabaa iyo wixii ani dhaxal aan u lahaa hala isiima dhahayo. Dadka dhan kama af dheeraanayo, inkastoo aniga dadka aan ugu liito oo dadka aniga dhulka iga leeyihiin.
Waxaa lagu soo weydiinayaa reer Axmed iyay kasii tahay hablihiisa marre reer Axmed iyay kasii tahay leeyihin.
Raaca la Cadde.
Waad maqlaysaa. Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Markaan tegay meeshii, horta hadalba waxay igaga bilowday eedaday kheyr Allah siiyee. Maba ma hadalkeeda ma garanayo, waxay ku hadlaysaba maba fahmayaba.
Haye.
Waa ka 14 maalmoodaa waddo ku jira.
Maxaad u fahmi weyday? Ile eedada af Soomaali bay kugula hadlaysaaye, maxaad
Iyadaa ile ayada.
Ma adaa adiga waxay kugu tiri af Soom afka aad ku hadlaysa ma fahmayo?
Ma fahmayo. Teeda kale, markaan tegay 14 maalmoodaa waddo ku jiray, habeenkii markaan saa u istaagay.
Maxaad turjubaan u doonan weyda marka?
Iska waranay tiri, waa fiicanahayaan. Oo ma Soomaaliyaan turjubaan u doontaa? Af Soomaaliya ku hadlaysaa, anna af Soomaaliya ku hadlaya.
Ee waad isfahmi weydeen, adna reer Xamar baad noqotay, iyo reer Waqooyi bay noqotay. Marka hadday ku tiri waa isfahmi weyden, ma turjubaan raadsan?
Kuwa Fiiri, dhageyso, kuwa Boorama joogo iyo kuwa halkaa jiro ee la fahmo waa ree Xamar. Xamaray ku dhashay, Xamaraa iskula dhalan.
Sax.
Waa adeerka kala dhalay.
Haye.
Marka ayaga dhanba lahjadoodu waa ree Xamar. Aniga keliya layma fahmo, ayaga waa la fahmaa, soo ma?
Aa, kuwa kale ee reer Xamarkaa way fahmaysay, adiga kaliya ku fahmi weyday. Halkaasaa cilladi ka jirtaa.
Haa.
Haa, markaa waa in waxbay kuu diidan tahay adiga markaas, waayo adiga keligaa ku fahmi weyday.
Habeenkii ugu horreeyay aan xaafadeeda tegay oo 14 maalmoodna aan waddo ku jiro, gaari la jabay oo rafaaday oo aan silco, 14 maalmood aan anoo gabar waddo ku jiray. Habeenkii 15aad aan gurigeed u hoyday, tiri eedda waa lagu soo lugooyey, gabar baa kusoo lugoysay tiri, Nimcaa kusoo lugoysay.
Nimcana maxaad isu tihiin?
Nimco waa ku adeerka dhalay oo Maraykan jirto. Baawraaca iga dhiibtay tiri or eedada haddaa dhulka kasoo helaysaa kusoo siisay u tagtay.
Oo inanta nool raaca kuu soo dirtay waxaa dhalay odayga xanuunsan ee adeerkaaya?
May, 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 kii adeerka dhintay aa dhalay.
Adeerkii dhintay baa dhalay. Odaygan adeerkaaya xanuunsan isaga caruur ma laha?
Wuu leeyahay, wuu dhex degan yahay, dhulkuu dhex degan yahay, guriguu dhisan yahay, qayb uu ka beertaa, hadday doonaan ka gataan, hadday doonaanay ka yeelaan.
Rag ma ku jiraa kuwaa? Rag ma ku jiraa? Maxaad kuwaa wax u weydiisan weyday ragga wiilashii mee ilmaadeerada ah adeerkaa dhala?
Wallaahi midka curudka ahaa joogo wuxuu dhahay eedda anaa la hadlaayo oo u sheegayo, ma fahantay?
Haye.
Marka qof walba wuu ku jaakiraa sooma, qof aan waxba haysan, qof rabta mala adig oo keligeed haddana.
Marka maxaad hadda rabtay in lagaaga qabto adiga islaanta eedadaaya? Ma in laydin garnaqaad rabtay oo laysu kin waco?
Haa, oo la yidhaha dhulka waxa la ii qaban karana la ii qabto.
Gabadha dhulkeediisii in la dhaho. Hadda dhulkii inaan la dhaxlin baad sheegtay, labadii qofa dhulka iska dhexlayeen inay dhinteen baad sheegtay. Qofka dhulka waxaa la siiyaa markuu dhaxal u helo, ee inta dhulkii la dhaxlo uu dhaxal helo ee la yidhaha qofka hebel intaasuu leeyahay baa dhulkiisa la siiyaa ama loo diidaa. Markaasuu qofku ku dacwiyi karaa dhulkaygii baa
Waxaan rabaa mataqaanaa.
Laakiin xilligan waxaad noo keentay dhul isku jira, labadii qof ee dhulka kala dhexlayeyna labaduba meyti yihiin oo dhinteen baad noo keentay.
Yahay oo mase laguma wada lahan oo aniga Yuusuf Aadan aan ka aniga uu i dhalay dhaxal ma ku leeyahay mase kuma lahan? Intaas lee rabaa bis.
Ya.
Waa runte, kuwii kale waa loo goobogoobeyna, iyadana waa laga reebooya. Eedadii baa wixii masuq maasuqaysa.
Waa intaa.
Dee
Labadii ilmood oo walaalaheed dhaleen bay qaybna wax u jaraysaa, gabadhaana waa qadas.
Haa, walaal.
Su-aasha xataa waa weydiiyo, waxaan ku dhahay dhulka horta eedooy ma ku leeyahay Yuusuf Aadan dhulka dhaxal? Markaasay tiri haa, wuu ku leeyahay. Yuusuf Aadan wuxuu leeyahay anaa maanta ka taagane, ma la ii qirsan yahay inaan ani leeyahay wuxuu Yuusuf Aadan leeyahay? Haa, waa leedahay.
Haye.
Dhibta meel ka taagan tahay marka.
Marka reerihii kale jifidaada ahaa markaad Boorama tagtay ee aad Xamar adoo wax la-aana ka tagtay, eedada aad u tagtay, adeer xanuunsan yahay, ilmaadeertii kale aanay waxba kuu sheegin aad ku baxdo, maxaad ugu tegi weyday jifidii kale ee ilmaadeerada iyo reerihii aad isxigteen oo hoose?
Maxaad ugu gardhigan weyday, u odhan weyday arrintaasaan u imiyo, halkaasaan uga imiyo, bal arrintaa ha layla galo?
Waa
Caaqil ma leedihiin?
Adeeradii Adeeradii, haa.
Nin caaqila, caaqil ma leedihiin? Caaqilkiina ma taqaanaa?
Suldaanka.
Haa, suldaanka.
Suldaanka soo maaha?
Haa, magacii Suldaankiina?
Haa. Suldaan Baadaa la dhahaa.
Suldaan Baade ma u tagtaa?
Baadaa la dhahaa, Baade.
Baade ma u tagta? Ma isku dayda inaad Baade u tagto?
May. May. Suldaan Baade uma tegin, laakiin wiilkiisa ya.
Hee, wiilkiisa, hee.
Wiilkiisaan is aragnay. Kuwo kaloo ayaga ka dhowo oo reer Xirsiga aan isku nahana waa is aragnay, oo odayaal kale intaa iskugu wacay maalin oo gabadha markaas aan la joogo gurigeeda aan dhahay adeerada iigu wac, ee igugu wacday. Waxaan dhahay adeeryaal saasaa jirto, xaaladaasaan u imaaday. Dhulkiina waxaan rabaa aan dhahay wixii la isiin karo in la isiiyo. Dadka kale sidii wax loo wax la isiiyo xataa oo la dhaho waxaan maanta gacanta kusii qabsay, orod ku bax.
Buuhoodle.
Hee, Saalaxo.
Inaadero Jibriil Yonis marka laga tago, reer Axmed ay sheeganaysa waa lafta ugu dheer ee ugu badan intii wadankooda madax soo martaa ka dhalatay.
Arrinka inaan ka hadlaan doonaya.
Allaala soo dhow inaadeer. Marka waxaan ka wadaa
May waa ku dhiibaya isugin adeer een.
Shidaari kor soo qaad Shidaari.
Buuhoodle.
Hee.
Marka reerkay sheegaysay le waan ahay mataqaanaa Buuhoodle waa reerka Buuhoodle.
Inanta waa Jibriil Yonis, waa caadi, waa Jibriil Yonis reerka sheeganaysa, waa run in adeer anaa
Inankaasi maqlaan baynu u dhiibaynaa, sig iyagu ha iswaraystaane, Saalaxo. Walaal.
Saalaxa cod ku soo noqonaya.
Haa, waa kan, la hadal walaalo.
Inaadeer buu hadla galay.
Waa ku salaama Kariim miya magacaaga mise Cabdiqaadir?
Inantana
Waa ku salaama.
Haa, adal bayr inaadeer weeyaan oo in badan baan meesha ka maqlaa.
Kumaarkeena soo dhawow, soo dhawow ugaa. Sorry, sorry kumaar, haddaa ku arkay, soo dhawow.
Haa, inaad horta inanta reerka sheeganaysaa waa dhab. Dhowr jeer ba dhulka kusoo noqotay, xataa Daahir Alasow ba u tagtay mar dhaweyd, waxay weydiisatay mucaawimo wax noocaasa. Dhowr jeer baan isku dayay inaan keeno oon qolalka reerka keeno oo hawshan laga galo oo si dee biibliya oo xataa Jibriil Yoonis ay galaan. Laakiin xalkan waxay ka raadinaysaa meel aanu ku jirin marka reality la idhaahdo tani.
Waaya.
Qolal waxay soo qabsanaysaa kale, dabeetana ma imanayso qolalka xataa reerka. Xataa reerka iyadoo ay sheeganayso.
Dee maxaad u kaxayn weydeen oo u geyn weydeen armaana garanayn?
Ma ogolo inaan ma ogolaba, mama ogolo. Dhowr jeer baan isku dayay inaan qolalka keeno, qolalka reerka ma soo imanayso. Iminka Jibriil Yoonis reerka ugu badan ee halka jooga weeye. Faahiya kow ka ah, Shakaal baa laba ka ah, hoggaan bay leeyihiin, Huna Boy baa la idhahdaa, hablo fara badan baa halka kasoo gala qolalka. Faahiya xataa hadday timaado arrinka ka yima ay ka hadasho, dee waa caadi, waa las wada garanayaayo, hawshan xal baa loo raadin lahaayo, dee waa la geli lahaa anusaan qabo. Laakiin ma rabto inantan sidaan qabo inay qolalka timaado dee reerka. Iminka Rooble Afdeeb inanka halkaa hoose joogaa waa inanta horta waa reerka, yaan la odhan reerka maaha, waa reerka, waa runteed. Laakiin waxaanay sheegayso horta qaabkan ay u sheegaysana dee marka sidaa loo eego dhaxalkan ay sheegayso lama qaybin, oo dhaxalka marka la qaybinaya dee qaybteedii laga qadiyo oo la diiday inay qaybta ka qayb ku yeelato, dee waxay ku andacoon lahayd dee dhaxalkii reerka baa laga qadiyay, sidaa awgeed dee dacwadda noocaasa dee maxkamadaha way usoo gudbin lahayd dee TikToka. Laakiin asaliyan ba in arrinkaa la xaliyo oo la kuur galo waxaa qurux badan inay inantu reerkooga warta u timaado. Hadday reerkoogu soo xallin waayo arrinkii ay Soomaalida usoo gudubto, anusaan qabo. Laakiin Mrs Edebson dee qolalkan unba imanaysa. Anu dhowr jeer baan isku day, waxaan ku uri qolalka reerka imo, waxa weye arrinkan ka hadal, waa loo kuurgeli. Niman fara badan, Shakaal baa meesha jooga, Khadar Boore baa jooga, Huuna Boy baa jooga, Faahiyaa jooga, shida niman far Jibriyooniska dadka halka hadlaba waa Jibriyooniska inantu reerkan ay sheeganaysaa.
Waaya.
Ina adeer, hal mar ma hadli karaa?
Haa, waad hadlay.
Ha dhameeyo odalan baa inay
Sug sug, waad hadli kartaa, muudka yara gal, ha dhameeye.
Haa, inaan marka arrinkan hadduu dhaxal yahay waxay ugu badan tahay ay ugu fiican tahay inay qolalka reerka ay timaado oo waliba Jibriil ay la hadasho, dhaqaalo lagu bixiyo, xataa inay dacwaday gasho oo ay maxkamadaha tagto, halkaasay ugu dhowdahay, ama ay Soomaalidaba dee ay weydiisato dhaqaale ay dacwad ku dee furato dee markay doonayso sidan oo kale. Laakiin hadday dhaxal un ka sheekayso, Soomaalida waxba uma qaban karto, dhaxalkii waxba ka garan maayaan, meel ay ku yaallaan garan maayaan. Ree waa run, reerkay sheeganaysa waa reer Jibriil Yoonisa, waa reer Axmed, waa reerii Boorama loogu yimid weeyaan, waa dadka ansaarta ah. Waa run, suldaankeygu waa Suldaan Baade, Suldaan Wabarna waa suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, laakiin Suldaan Baade waa suldaanka reer Axmed, waa reerkooga.
Arrinkan markaas hawshan way soo noqotay, inanta waxbay gocanaysa, horna waxbaa ka jira. Dee baahidana Ilaahay baa muxuu maaragtay haya. Hadday doonayso hawshan in la xaliyo, inay Soomaalida weydiisato dhaqaalo, in dhaqaalo la siiyo ay ku dacwad gasho, ama inay u timaado reerka oo ay dee tiraado hawshaas ay haysataa, dee ilaa muxuu maaragtay wax ila qabto hawshan dhinaca igala galaa. Labadaa unbay anuu ugu suurtoobaysaa sidaan qabo, laakiin dhowr jeer bay soo qotay, mar maaha, laba maaha, saddex.
Adiga markaad kaxaysay inantii aad la degtay, lambarka ma ka qoratay? Si
Way diiday, maya, way diiday. Qolka waxaan ula teg ugu tegay anuu Daahir Alasow, way diiday, ma doonayso qolka inay timaado reerka.
Bal suga, ha hadasha markaa waad soo eedaysay.
Buu hodlaay.
Hee.
Inaad laba kalmadood ma idhaahdaa?
Dee inaadan horta dadkii saxaabaaba wada hadlaya.
Maya, laba kalmadood baan odhanaya, ila meeshan muslimnimo iyo walaalnimo aynu u joognaa.
Dee weli lama gaadhin muslimnimadii, balmuud gal horta.
Shidaari baa ugu dhow, inanka Shidaari soo qabta, Shidaari.
Balsug, weli lama gaadhin muslimnimadii, waxaynu ku hadlinayna waqtigeeda.
Shidaari ma jooga? Empire baa soo qabanaya.
Shidaari ma saarna.
Shidaari soo qaba.
Shidaari ma saarna.
Soo gal safka, Shidaariyo.
Soo qab korta waa
Shidaari wuu saaran yahay, qofa wii deg, qofa wii deg. Shidaari wuu saaran yahay, yaa ii degay talo?
Anaa degaya, anaa degaya.
Soo noqo markaa, hadhow aqlaaloon si muslimnimo aad uga hadashid. Shidaawi, Shidaari, okay.
Soo qab, soo gal Shidaariyo.
Adaan ku karin waa nooga degi weyday qolalkii tolkii iyo dadkii wuxuu qaban lahaana ma imanayso. Maxaad ka tiri arrintaa?
Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Salaam.
Orod iga tag, bax, qolkaas gal, orod qolkaas gal.
Xumaaday hayna.
Baa ku yeedhaya Shidaariyo.
Waa sax, intay soo noqonaysa anaa hadlaya inaad
Soo dhawaada.
Gabadhan horta waa gabar reer Axmed ay sheegatay, gabar reer Cali Cadaa, waa sax. Suldaan Baade iyo Suldaan Wabarba intaba waa sax. Ani gabadhan iminkaa igu horeysa.
Waayo horta isuga Shidaari oo in adeer ha qaadato hadalka inantii, qaado hadalkii wixii.
Okay.
Waa reerka, anaa kuur galayna, waa reerka.
Wal baa isoo galay, ma lay maqlaa?
Aa.
Wiilkan walaalkay horta luuqiisa waa kala hadlay, hadduu hore u fiirin hadduu fiirin karaa. Meesha markaan tegay ka horna waa la hadlay, kabacdina waa la hadlay.
Nanaga dhaqay waaye.
Dhowr dhowr qof oo aan isleeyahay kolley waxbay ka qaban karaanna waa kala hadlay, xidigtoo kale. Dhowr qof aan la hadlay, ma fahamtay yaa?
Walaal, soco, ku maqlaynaa.
Haa, marka horta ma aqaano inuu arkay in kale, ma sheegi karo, laakiin wiilkaas walaalkee soo baxa intuu idhahana kama diidin. Horena waa ula hadlay, kabacdina waa la hadlay.
Ah, ku soco.
Okay, waxaan la hadlayaa magaciisi baan la hadlayaa.
Waxaad ku tiraahdaa qolka Daahir Alasow kugu soo koray inankan mala tuuray ku dheh.
Adiga hadda qaar baa waxay iisoo qoreen inankan inanta isku jifi maaha.
Maya, anigu isku jifa ma lihin, laakiin qolka Daahir inaad maalintay habeenkay tagtay waan u fuulay, waxaan ku wuri inaad noo imo inantan deetana waa la
Hawshan Aan ku dhameeye.
Buu hadlay wixii hore ka kaalay, anaa salaadiintii la xidhiidhsiinaya. Gabadhaasi diyaar ma tahay? Aniga Suldaan Wabar waa abtigay, Suldaan Baade suldaankeygiina ku adeerku aha uu joogaa TikTok, waa Khadar Boorama, adeer rumaad buu yahay Khadar Boorama, Suldaan Baade, ma garatay? Anigana Suldaan Wabar waa abtigay.
Joogo waxaa jooga ii sheeg Shakaal oo
Jeer sugsaa war maya, Shakaal iyo magaca guudba ka kaalay. Labada suldaan, anigu Suldaan Wabar anaa haddadaa ku xidhaya. Horta halkii joog inaad halkee joogtaa edebsanay?
Xamar, Xamar, Xamar.
Okay, suldaankii hadda suldaan wuu ka yimid Muqdisho 18-kii bisha, ma garatay? Muqdishuu joogay. Hadda odayga waan kugu xidhayaa, Suldaan Baadana waan kugu xidhayaa. Waxaa jooga inanku abtiga u yahay, adeerku iyo walaalkii dhalay, Khadar Boorama waa joogaa TikTok, Suldaan Cabdirasaaq waa joogaa. Diyaar ma tahay inaan raggaas kugu sallimo oo salaadiintii ay kugu xidhaan wixii dhaxala iyo wixii hadala, dee tolka aan gacanta kaa geliyo, anaa ku wada haya teleefonadoodii?
Aniga reerkayga waa jeclahay, kuma soo dhex korin, waa reerka keliya aan ku faano. Haddii la igeeyana ma diidaayo, ma fahantay?
Anigu waxaan kuu geynayaa salaadiintii ugu suldaan Baada, soo ma rabtid? Hadda anaa kula inuu ka Khadar Boorama, war Khadar Boorama ii soo toosiya dadka tig, waa ka Khadar Boorama soo galay buu hadlay. Khadar Boorama waa kaa soo galay.
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya.
Waa inanku adeerka u ahaa.
De may adal ibaar deji, laba qof sidee bay ugu saaran yihiin reerku meesha?
Anaa degaya soosi, anaa degaya.
May jeedana joog jeeda.
Wiilkan kale joog.
Adalo.
Maadaama
Adalo, adalo soo laabo, adalo soo laabo.
Haa, hore isu soo arkeen inankaa kale oo ay maxay haytoy aanu waxba qaban. Adigu inankan hadda mee?
Waa joogaa.
Adigu joog.
Khadar Boore ma soo qabo, waa Suldaan Baade inanku adeerka u ahaa. Suldaan Wabarna anaa hadadaa ku xidhaya gabadhaas.
Boorama, Boorama. Soo qabo Oslo. Ha, okay.
Waa idin salaamaya.
Soo dhowow.
Shaqo buuqaa joogay, waa idin salaamay.
Soo dhowow, Khadar.
Hadda laii soo sheergareeyey lifeka inantu waayo.
Intu waa gabadh reer Axmed oo reer Cali hadday sheegatay, ma garat?
Oo waa inaayo.
Wallaahi adigu weydii, anigu dee kumaan wareysan, laakiin inaan si Inaan si hoose u wareysano la hadlaan rabay.
Ina ayaa tahay inaade. Ina ayaa tahay.
Saalaxo, adaa ku watay Saalaxo, may maqashaa hal mar?
Aadan Xirsiyaa lay dhahaa.
Saalaxo landheer, sharciga hala maro biis waa wax yar.
Waaya.
Yaa.
Su-aal baan weydiinayay inanta, ina ayaad igu tiri walaal, kuma maqlayn, inan baa hadlayay. Ii sheeg, ina ayaa tahay.
Horta inankan hadlaya iminka reer Axmed maya, inankan hadlaya waxaa la iisoo qorayaa gabadhan dhalinyarada reer Axmed ha u yimaadaan.
Ina Yuusuf Aadan Xirsi Khayraale.
Inanka kale shidaarina habaryar baa loo yahay iyo abti adar imbayar saasoo ku ahaa marka
Buuhoodley ma maqlaysaa? Buuhoodley.
Khadar baa suldaanku dhalay.
Axmedkii bay u baahan tahay.
Aniga jufada hoosey sheegatay baan ahay oo ay
Ku soco markaa, ku soco, ku soco walaal.
Jufada hoosaan ahay. Markaa waxaan rabaa inaayadeeda.
Ina Yuusuf Aadan Xirsi Khayraa lay dhahaa.
Xirsi Khayre, waan ku gartaaday. Waaw, Allaha u naxariistee, maalin dhaweyd waa kii dhintay adeerkaa soo maa Xamar isna joogi jiray jarnaalka ahaa.
Yaa.
Bal reer Khayrahaasaa tahay adigu? Barkhad adeerka ma yahay? Ma Barkhad Khayre adeerka ahaa? Okay. Haddaba ehelkaad ka soo jeedaa waa ehel salaadiin leh oo caaqila leh oo hoose. Waxaad samaysaa luuqa aniga falowga ii soo celi, anaa odayaasha kugu wada xidhaya dhammaan. Haddaad ka cabanaysa keliya dhaxal iyo arrimo noocaasa, anigaa kugu xidhaya. Falowga ii soo celi, caaqilka reerka reer Cali Cadde iyo suldaanka dhammaan anaa kugu xidhaya. Markaa isoo falow garay aniga.
Ina adeer, horta qofkii halkaan imaado keliya waxa keeni kara waa dareemi kartaa, caruur haysato waa dareemi kartaa, halkaan duruufaa keenta soo maa?
Goorma imisa ishaad joogtaa Boorama? Imise maalin baad joogtaa?
Yaa.
Imise maalin baad joogtay?
4 biloodaa jooga.
Haddaad reer Khayra tahay, adeerkaa bil ka hor soo ma dhigan?
Yaa.
Adeerkaa bal hadda iga gaarsii, soo bil ka hor ma dhigan?
Haa.
Faamilkaaga iyo ehelkaaga anaa kugu xidhaya. Waxaad samaysaa isoo falow garay. Haddii aad la hadashay salaadiintii caaqiladu waxba lagu waayena, dee ummaddaas Soomaaliyeed iyo TikTok cadaalad ka heli maysid, dhulna waad ka sheekeynaysaa iyo dhaxal family.
Qadar Borama, horta abaayo waa wareysatay, waxay u kaadi abaayo.
Wiilka uu suldaanka dhalay Wiilka suldaanka.
Ku socota Beebo, Khadar oo sugada.
Abaayo, walaashii, waxay u kaadi Qadar Borama. Horta gabadhan kow keyska ay ka hadlayso waa keyska dhaxala, taas meel baa isla dhigteen, waa sax in loo raadiyo, aad macnaha salaadiinta ku xirtaan oo dhaxalkeeda meel loo saaro. Tan labaada ku xigtana dee daruuf kalena waa jirtaa oo asaasiga baahiyeed. Marka sharciyada caadiga oo dadka meelaha markay saan oo kale qofku u yimaado, markii qofka reerkiisa la degaayo, qofka 300 aa telefoonkiisa ugu diraan, kabacdi wuu raacaa.
Sax.
Marka saddex aad telefoonkeeda idiin sheegaya, 300 ay u diraysiin, waa helay markay tirahdana waa wadanaysaan. Waana wax oo qof walba oo reer walba jareer iyo jileecba ay sameeyaan.
Horta
Gabadha soo in heerkeeda loo raadiyo maaha.
Shitaariow, abti inantu anigana kolley waxaa laga yaabaa inay aqoonsatay, waa degtay, anaa faamilka ku xidhaya, waynay soo falow garaysa. Marka wixii intaa ka badan iyo baahideeda insha Allah iyo odayaasheeda, waa reer waxaysta, anigaa hawshaa dusha saartay, mana salaamaya.
Haddii ayada iskeed u dhacdo uusan qadka ridin, waa kheyr waaye. Haddii kale ay qadku ridayna, Hadday soo korto meesha daminis qad waa still waa taagan tahay, ha ka tegin Qadar Boram.
Wareedha ilma adeerayaal, dhegaysta. Gabadhan ehelkeegii, dadkeegii, salaadiintii waa lagu wada xidhayaa, laakiin 300 bixiya dee waa waali kale. Meesha waa madax furashaad wataa maan.
Maya, saasa waa rule noo yahay, ruleka saas waa qofka hadduu baahan soo baahan noo yimaado, laba wada waa inaan annagu u aruurino iyo inay dadkooda yidhahdaan qofkeen annagaa wax siisanayna noo daaya.
Baba walaalo.
Gabadhii annagaa kaxaysanayna, wax siinayna, dee hadday wax u baahan tahay ehelkeegii, salaadiintii oo dhan u hayna.
Horta aan isfahano walaal, aan isfahano. Wax walba isfahankaa ka horeeya. Annaga qolkan aanu fadhino ayaa wax rule la yidhaahdaa noogu go-an yahay. Qofku markuu noo yimaado, qabiilkiisu markuu u yimaado qolka, qofku waxaa lagula degaa $300. Isagay u diraan, annagu ma qaadano madax furasho, wax layaa ma jiro. Qofkaa loo diraa akoonkiisa, marka qofka loogu shubo yidhahdo waan helaynaa, qofka way la degaan. Wixii ka dambeeya hadhow ay waraysigoodiiyo waxay tarayaan gooni u taraanoo la hadlaanoo kaxaystaan. Marka maaha wax madax furasho iyo waxaanu anagu qaadanayna.
Waxaan arrintaas waxaan u samaynayna lacalla dad badana inta lala dego baa laga dhuuntaa. Hadhow qofkii ooynhayaa noo imaana dhahay qofkii ila dega waa iga dhuuntay. Lacalla haddii qofkaas uu dadkii watay ay ka dhuuntaan xataa 300 oo ku sarfaaf gareeya waa haystaa, ma garan.
Gabadhan halkeen noogu tagay waa cabanaysa maogta Shidaariyo marka sharciga qolka wuxuu
Haa, haddii lacalla qofkaas qofkii la degay oo la dhuunto ka dhuunto, 300 oo kusii sarfaaf gareeya waa haystaa, ma garat.
Waan idin fahmay, miyo dhegaysanaysa?
Haa, intaa nala fahan laan dheere.
Horta dhegaysta, annagu hadda gabadhani reerkay sheegatay, aniga suldaanku suldaan way ula abtigi ninkaa Khadar Boorama suldaan baadaay sheegaysa, walaalkii baa dhalo, adeerkii ruma weeyaan. Annagu gabadhii markaa inaan raadino, gabadhii lasoo hubsado inay reerkii tahay, inay ehelkii tahay, dee in layska soo hubsado marka hore soo maaha? Ila anagu maan garanaya, anigu ma garanaya hadda, isaguna ma garanayo gabadhii in lasoo hubsado.
Wixii hubsashaa halkaana lagugu hubin karaa, ayadoo saaran baa la hubin karaa. Waa dad is yaqaano, waayo dadkan Soomaalida ah xataa kuwaan isla dhalan baa is yaqaan. Haddii dee abtirsanyaheeda iyo aabaheeda iyo sheegto walaalaheed laba haddaa rabtaan in laidin hubiyo, eheladeeda la wacaaya, waa laidin hubin karaa.
War haddaba waa saxe.
No.
Dhegaysta haddaba.
Marka laakiin adiga haddaad duubduub ku qaadanaysa 300 telefoonkeeda ugu shub.
War haddaba hadal
Wax salaam xambaaro.
Gabadhaasi haddii ehelkeygii iyo dhaxalkeygii rabto, waqtaa anigu waan falogeliyaha nagu soo darsato, aan noo timaado.
May baahi kale sheeganaysaa, dhaxalkaas waa sheeko dheer, laakiin dee waxay cunto ma haysato.
Intaasunbay ku dhantahay warku.
Ya.
Shidaari may maqlaysaa?
Ah, waxba ma haayo kuwaan.
Shidaari may maqlaysaa?
Waa carara. Okay, qof kaloo reer Boorama ah oo wax haysta Ha yimaado.
Yay tahay gabadha, gabadha yay tahay, gabadhan yay tahay. Gabadhan yay tahay.
Gabadha waa
Sabaroon Jibriil Yoonis reer Axmed.
Laba nin oo waxaa noo imaaday xamaama.
Reer Axmed wixii hadda halkaa saarnaana oo Jibriil Yoonis oo reer Axmed ahay, soo maa?
Maya, ninkana ahaa kan ugu dambeeyey baa wiilasha kale maysan ahayn, laakiin midaan
Khadar baa ahaa, Khadar Boora baa ahaa, Khadar Boora ba isku reeriyey.
Ah, Qadar Boorama soo celiya marka.
Haa, Khadar Boore maaha.
Qofkaan soo horta isaga miya?
Ma aha.
Gabarey, kaamirada furo, adoo lagu shaqaynayo kaamirada furo. Maxaa ka khaldan qoftaan?
Qof khaldanaan soo qaatay miya?
Aqlaale may aqlaale aqlaale noo deji.
Qadar Boorama soo noqo, sheekada ma dhammaanin.
Aqlaale noo deji. Ma la degeen?
Magaci dhanoo Boorama xambaarsan tahay nacaybeen nagu dara, waa wadanaynaa, na soo falo garee kulaha.
Yaabaa xambaarsan.
Saas haddii lagu baxaayo.
Kan cararay baa.
Maya, isagu ma aha.
Boorama ninkii wato ayada waa dadku
Idinku laftirkiina maya, idinku laftirkiina ciyaalkan yararka ee meelahan ka hadlaya, xitaa sabaroonka gobta ee qolkan ku xiran xitaa ma yaqaaniin, weligood waxay arkeen ma ahan.
In adeerow, mid baan kuu sheegayaa.
Dad fiican, dad badanoo dhegeyso bu hadlay, dad badan oo gobo qiimo badan maaragta oo hoos fadhiyo jira oo gabadhan la degay waa jiraan, laakiin qofkii si qaabkii loogula degi lahaa iyo carruurtaas u sheekeynayaan baa isfahanku taasuu ahaa, taasaa dhici weyday. Dhalinyaradan waa loo dejin lahaa, iyagu waxa uma haystaan, laakiin qabiiladii iyo guruubyadii iyo wixii bay hayaan.
Maya, Ma idinka laftarkiina wax idin fahansiiyo. Inankan hadda Boorama watay waxaa laga yaabaa inuu wadankiiba joogo oo uu si khaldanna wuxu fahmay oo aanu dee ahayn maaragtay qof dhaqaalana haysta, meeshana aanu ku xidhnayn, ee uu 300-ba ka booday. Laakiin wax fahansiiyo, iminka halkan qof baa inanta giftiraho wuxu dirayay oo ugu qoran tahay ducaysan. I think waa reerkeeda, laakiin taasoo kale way bixin kartaa 300. Marka ay bixisay iyadu siiso inankan imikale reerkiini waan kula raadinayaa oo anaa kugu xidhaya maaragtay cuqaashii iyo anaa kugu xidhaya suldaamadii, dee waan ku dari karnaayo si caadiga wuu u kaxayn karaa, wuu la baadidoon tegi karaa. Laakiin aniga waxaa la
Ah, maya, waa afar diyaaradood oo dhiman ducaysano, afar diyaaradood oo dhiman ku darta 30-ku buuxisad bester wiilka iyo gabadha sasa laiskugu dari lahaa. Sharcigii baa marna moogtahay.
Absolutely. Haa, Jarmal buu joogaa.
Bal soo celi wiilkii mee kaala soo laaba adiguna.
Weliba Weliba Booramuu Jarmalkuu joogaa baa laygu yidhi. Hadda Jarmalkuu joogaa baa lay sheegay, ma garan. Marka sidaa u dhameeyo, hawsha u kala qaada, qaarna ku dara.
Waan ku salaamayaa buhadaadaan ku salaamaya. Sharciga inaadan u yaalla qolka waa khasab, waan ku khasbanaa degdabusiyo inaad 300 inanta u diray walaalayaal. Xagga u yaacaya nimanku? Soo qaqabta, xagga u yaaceen? Waa sharci, waa run u yaalla muxuu ahaa qolka. Soomaali baynu la midnahay, waynu ku khasbannahay 300 inanta inaynu siino, ma garanaysaa?
Inaan Afrika joogto, Xamar joogto, in adeertooda waxba kaleba iska da, xaaladeedaba iskaga baahan tahay, waa iska sadaqaba.
Buuraba inaad Jarmal ku joogaa, soo qaba inaad soo celi. Midda kale ee Shidaari laftigiisa wuxuu joogaa Netherland, soo celi isaga laftigiisa. Anigana halay saddexdayadaa nin hala naga qaada 300. Soo celi, xagga u yaacayaan? Inanta waa inan reerka ah, waynu ku khasbannahay 300 inaynu siino. Waa sharci u yaalla. Wejigeegiiba inantiina halkaa dhigatay, waa inantiina quruxda badan leh. Isanka daa waa Turki, asalkayga hore Turki baanu ahaan jirnay, moog waad arkaysaa sanka ku yaalla. Marka nimanka soo celinaya xagga u yaaceen?
Okay, 15-kii daqiiqa 8 daqiiqa dhacay.
Maagiftiyoda
Shan 9 10 daqiiqa dhacay, 5 daqiiqa hartay. Gudabursiyo cadaabta bilaabanaysa markaas shanta daqiiqa Weerar ku dul xiraya.
wallahi bilaa ceeb, wallahi. Xidigta Jarmalka laftigeeda soo qaba, hoostay joogtay iyada wejigeeba intaasaan ku baxsanee.
Inta yaa qaba horta? Inanta ma la qaba horta?
War waa idin salaamay dhammaantiin laan dheereer. Assalaamu calaykum.
Habaayo, odaygii buu kula joogaa.
Salaamullah oday bari.
War inaad tahay ugu hor shukaansaninaya halkaa naga daayo, waa ceebe.
Wallaahi iyadoo sidaan ka xun baa la degaysaan. Ilaahay iyo diinta ku yidha, ilaahay iyo diinta. 5 daqiiqa hadhay, 5 daqiiqa hadhay.
Maya, wallaahi.
Hadda la degay intay nabadda joogto iyo xidigta Jarmalka ma samaroo dhan bay dusha ka wadataa iyada. Maxaa samaroo naaga maxay samaroo Maxaad siisaan?
Mayla soo qaba. Raggii baa
Midigaa taageeraba. No, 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 maanta dhan markii qaylinaysa qof samaroona wax ka diraya ma laha. No.
Maanaan joogin.
Xidigta kale, xidigta bartaa dhigniyo. Xidigtoo nala baxsa her iyo habeen, xidigtoo nala baxsa la degay maanta dhan leedahay. Waxay soo qoraysa ma aragtid? 4 daqiiqa hartay, kaala gabadha la dega.
Maya, maya, ama inanti kooniska ha u bixiso 30-ka ha u dhamaystirto, ama saddexdan wiil min 100-kaa
Absol ah.
Afar diyaaradood ka dhiman soo wasl sheegayo.
Waxaa jirtay, dhegeysta midiga hooya.
Hadda inanta gobtahayda wuxu diraysay 30-ka ha u dhamaystirto 1000 oo saddexdaa boqol.
Ducaysan, ducaysan, ducaysan.
Ducaysan, haa, ducaysan. Ama
Sheergareeya. Balo sheer hor Saalixdiin sheergareeya, adal kindhoon u sheergareeya, nimanka giftiga diri jiray ee qolalkaa ku turturi jiray bal u sheergareeya walaalayaal.
Lama maqlo.
Hadal abaayo, hadal, hadal.
Dabsare walaal.
Hal mar, hal mar lacag kusoo shubanaa, dhaatada iga go'day, waa kusoo shubanaa hal mar, dhaatada iga go'day.
Soo noqo inaad maasha wayna haysataa ee.
Adoo saaran, adoo saaran ku shubo, adoo saaran ku shubo. No, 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 meel ma aadi karto adoo saaran ku shubo, ku shubo.
Joogaa wala jooga qof.
Waqtiga halkaasa ku joojinaya, adoo saaran ku shubo. Yaa dhalay, yaa reebtay waa Buhodley.
Oo maanaha weydiiyeyba yaa ku
Waxaa reer abti oo ah way sheegtee.
Hawiyaa maa waa ina koy baa koonfur baa dhabsan daaro socda.
Ninkii qolada tiri waa Ajuuraan iyo qabiilkeedu ma weydiiyey.
Ajuuraan baa carruurta u dhashay, qoladaasaa u reebtaya.
Ajuuraan laftigooda way ku kale ciyaal.
Shuuraan baa Hawiyaa marka waxa ayaa yidhi.
Gaal jecel baa lasoo qoraya.
Gaal jecel baa dhashay bay tiri miyaa markii?
Haa, gaal jecel baa.
Okay, gorgor barya madaxweyne ku soo celiye.
Tuur tuur.
Ay madaxweyne, haye. Kana xidigta qabiil keligaa baa lagaa arka, waa kaasaa. Haye, hadal madaxweyne. Xidigta nala baxso ka fursan weyd.
Reerka daa, reerka daa, reerka daa, waa in yar baan.
Ilaa iyo hadda waxba ma dhihin, ilaa iyo hadda waxba ma oran, haddaa la oranaya.
Hoos baan in yar ka yar eego.
Xidigta ilaahay diinta yaa wax yidhi? Ilaahay diinta hadda wax tegaysaa, laakiin fiiri sida u socdaan u dhaqmayaan, bal fiiri.
Ilaa kow ilaa bilow waan la socday, waan joogay, waan
Ilaa basay u dhaqmayaan eeg, dhalinyaradan se u dhaqmayaan eeg.
Ilaa kow ilaa bilow waan joogay, ilaa bilow ilaa dhammaad waan joogay. 300 waanu bixinaynaa, nasiib 15 daqiiqo.
Kuugu xira, kuugu xira madaxweyne.
15 daqiiqo.
Qof gobo, qof gobo qabiilka saa u goynaya, wax uu goynaya raba.
Aad oo weyn, aad inaan kaa Khadar Buur soo qaba, adalow degay 300 bixiyo.
Khadar Buur soo qaba, waa ka
300 bixiyo, gabadha la dega.
Wallaahi billahi Khadar Buur soo qaba, shidaarna soo celi.
300 bixiyo, jiri Yunis oo soo bixiyo 300, inantana la dega, khalaas.
15-ka daqiiqo noogu xidh walaal, 15-ka
Maya, madaxweynihii waa soo galay oday cadal in baa iga deg, madaxweynihii waa yimaaday.
Khadar baardeji inanka Khadar soo qabo.
Maya.
Khadar baa 300.
Maya, Khadar Boora ma markuu hore halkaa intuu yimaaday bucad rageedna qabiilkii soo qaadi waaye, oran waaye, wallahi anaan kusoo qabanayn anoo nasiibo arkay inaa soo qabto. Madaxweyne, soo dhow Nasiibo.
Maad maqashay?
Haa, waa ku maqlaa, haa, waa ku maqlaa, Nasiiboy.
Okay, haya, anigu 100 baan diray.
100 baad dirsaa?
Haa, Manaal baan u dirayaa, Manaalna igu soo dirtay.
Okay, 100-ka Manaal PayPalkeeda u dir. Okay, ma xidigta 100-ka Manaal baa lagugu diraa, waana confirm, anaa haya 100-kaas.
Hadday bixin waayaan inta
Waaye maxay gabadha 100-ka diraysaa waaye?
Nasiiba, hadday bixin waayaanna ma wada bixinaysaa?
Nasiibay, la hadal xidigta.
Nasiiba.
Gabadha waaye 100-ka bixisa?
Gabadhi waa Samaroon, waa Samaroon.
Waa Samaroon.
Hadday tahay 300 israaci dhe, 300 israaci dhe.
Israaci Samaroon, Samaroon ba u shaqaysaa.
Labadan shafka haa, maalin horeba saddex waan
No, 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 maalinba saddex ma dhiibayso, no.
Waa sidaas.
Siiba 10 jeer bay 300 dhiibtay keligeed wallahi.
Xidigta, no, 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 100 nasiiba, 100-ka waa kaa haya. Nasiiba daa, nasiiba daa, nasiibay daa.
Tareed baa gashanaya.
Haye, nasiibay daa, nasiiba, 100-ka PayPalka kusoo dir, idig, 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 madaxweyne.
Khayr Allah ku siiya Nasiiba inaad ero. Thank you.
Hadda
Waxa dhiman ba waa 200, 200 israacsada dhe.
Dir iyo dareer, dir iyo jareerweyne iyo ajuuraan iyo qashin iyo wax walbaba.
Boqolla waxaad ku qortaa wiilka
Bay wax siisaa. Soo qabo, waa kan Khadar Boram.
Baayarna 100 baan.
Mrs Edebsanay, abtiyaashaa yaa kuu ree abtiyaa? Ma garanayaa abtiyaashaa? Ya gaal jecel ciyaalkaaguna waayo.
Saalix u sug ballan. Qadar, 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 muud ka soo bax, Qadar.
Queen Lady, Queen Lady, waxa samaysaa Queen Lady.
Waan ka soo baxay ma
Isug, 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 isug. Queen Lady, waxa samaysaa in adeer adaa yimaado madaxweyne, saddex diyaaradood oo kala geli, saddex diyaaradood oo kala geliba, saddex diyaaradood oo kala geli, ilaa because of Samaroon baa taa adna 30,000 oo coins waa ni dejinaynaa. Xidigtooy, koolka WhatsAppka aad soo laabo, WhatsAppka aad soo laabo.
Way maqlaysaan?
Khadar, soo dhowow, soo dhowow, hay.
Waa lagu maqlaa qadar.
Waryaho, markaan halkan saarnaayan degay, horta waa laga soo hadlay. Gabadha lacagta ay rabto waa loo geynayaa. Hal su'aal baa laakiin lana weydiiyey. Halkay hadda joogtaa saacaddan la joogo? Halkeed joogtaa saacaddan?
Soo Muqdisho ay joogto.
Queen, thank you. Queen, thank you.
Maxamed Muqdisho joogtaa gabadha.
Maya, soo Muqdisho ma joogto.
Two more airplanes, Queen.
Suldaanka Ikaadi, maya, haddaa loo imanaya.
Nasiibo, on hold, on hold xoogaa.
Iyakaadi, wax ka badan baa loo soo wadaaye. Inantani suldaanka reerka mataqaanaa ee Xamar jooga ee weliba caanka ah.
Inaadeer Khadar, may maqlaysaa? Khadar Boor, may maqlaysaa?
Mulan baa yimid ba meeshii.
Haye, bal haye, i dhegeysadee. Horta muranku wuxuu ku imanaya kuu sheegay. Inantan waa adigan garanayaba xaafadii gartay inaad 300 bixiya, kadib aynu la degno, kadib WhatsApp la aada dee.
Suldaankii wuxuu dhahay maba ahee, aniga hayla soo hadasho. Weydiina magacayga buu ku yidhi, Xamar baan joogaay, anaana imika u tagay lacagta gacanta.
Because of maadaama 20,000 oo coins haysato, laba diyaaradood oo weliba dad ku dhuftay ay Ciise un yihiin dee, Ciise labada diyaaradood Samaroon un yihiin, labada diyaaradood un u dira. Ah, xidigta u dejiyo. Queen, thank you. Okay, gabarey, xidigta flowgre, Miss Edebson, xidigta flowgre. Juji cha cha chi cha huno ala huno ala huno, wixiiba xidigtii baa wareertay ilaa ay iyadii is soo qaado.
Xidigta lambarkaaga u dira, ku soo wacda markaa kugu xirta reerka.
Xidigtaay mar hore kusoo falo mar hore.
Lambarkaaga u geli luuqa.
Nasiiba, ma dirta walaalo?
Waan diray 106 $6.
Okay.
Iyo 100.
Okay, xidigta Jarmalka bay maqlaysaa madaxweyne.
Ama loo buuxiyey gabadha?
Maya, $100 bay wax u dirtay Manaal. Manaal baybalkeeda waana hayaa, waa sax. Nasiiba qof macquula wey.
Manaal baa ee loo diray.
Haa, baybalka Manaal, baybalka Manaal, haa.
Manaal baa haysa.
Baybalka Manaal, okay. Haye, Manaal baa imika anaa ka diri, annagaa u dirayna markaas.
Haa, markeeda, haa, nambarkeeda haddan kaa qaaday. Hal diyaarad MCA, hal diyaarad keliya geli, hal diyaarad keliya geli.
Habeen keliya haddaan ku dhaha reerkaa 300 diri ama $100 diri maayaan, ka waran?
Marka kalena xidigta, marka kalena xidigta unba lagu leeyahay.
Xidigta la odhanayaa. Xidigtana maxay haytay? Waxay wax ka diraysay maxay haytay? Ma jirto imika. Way fakriday qalbi, labadii cabaadood way kaceen, ma fahanteen? Cabaayadihii kace qalbi.
Unsigiina.
Uunsigii cabaayadihii kace, ma garataa?
Farxalkii iyo weyteenkii iyo bocbocii iyo wixii ma
Rag baa meesha saaran oo silow, rag baa meesha saaran. Markaas lagu leeyahay xidigtahay dir. Nin walba wuu shaqaystaa nimanka dee. Ninkan imika halkan fadhiyo adal ku qoranta habeen dhaweed 2 milyan baa loo diraa, 2 milyan baa lagu cimaamada.
Habeen dhaweyd.
Wallahi
Weli bile Samaroon oo dhan baa 2 milyan ku cimaamaday wallaahi, haddana $1 diri maayo. Ka waran?
Oo xidigta un buu leeyahay.
Xidigtahay naga dir, ilaahu caafimaadka iga qaad, $1 haddana diri maayaan.
Gaasha gaasha dhash.
Weli bile.
Gaasha gaasha dhash.
Markaasaa lagu leeyahay xidigtahay naga dir. Xidigta yaa wax u dhiibtay talo? Bal xidigta yaa wax u dhiibtay? Miskiinta halkaa joogta weeyaan, habeen keliya aan la cimaamadin.
Queen MC, thank you Landera, thank you. Thank you.
Thank you, khayr Allah ku soo buuxiyeen xidigta way buuxiyeen lacagtii.
Xidigtii waa yaabtay, macala xidigtii waa yaaban. Gabadha xidigta nambarkaaga u qor.
Luuqa ii soo gal, aniga markaa kugu xidhay odayaasha reerkiine. Luuqa ii soo gal, follow soo dheh. Boqolkaana imikaan manaal imikaan isku imanayna markay hadhow tahay. Aniga manaal kaaga soo diray lambarkaaga luuqa ii soo dhig hadda, follow back baan ku anaa Odayaashiina iyo haa, anaa waan baag baan ku uri, anaa odayaashiina kugu xidhay.
Aa follow mar hore.
Nambarkaaga u dir, nambarkaaga u dir.
Anay la soo xidhiidh markaa, anaa kugu xidhay.
Xidigta qof macquula oo qiimo iyo miisaaniyad iyo xasaanad leh.
Absolutely.
Lambarkaaga ii soo dhig intana manaal iimaan boqolka anaa kuusii diray.
Hataa kuu dhigaa hadda.
Haye, iska deg adiguna, khayr Allah ku siiyo. Intaa yarna waa kaaga saarayaan boqolka xaa.
Maasha Allah, maasha Allah, haddii Ilaahay naga fududeeyo, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, khayr khayr Allah Tolka raaco, dhegeysa waxay kugu taliyaan.
Haa, maya, aniga u talinaya, anaa u talinaya, reerka la xidhiidhsiinaya dhaxalka iyo wax walba, xataa islaanta lambarkeeda iyo wax walba anaa ka qaadaya.
Dee ha kaa dambeeyaan tolkan, marka dambena kaa daba niqniqle.
Igama dambaynaya weli iyo bile hadda imika qolba iga furanaya hadday doonaan.
Ha, wallaahi bilaah.
Aniga igaasa wax u xalinaya iyo qolol iga furanayaan hadhow.
Marka kalena waa aragtay without you inaysan kala xalismayn.
Haa, waan hayaa lambarkaaga waad ii soo dirtay, dushaan ka arkaya lambarkaaga. Haye, lambarka qor.
2 milyan baa ag fadhiya, markaasuu yidhi kusoo riixuu yidhi xidigtaa noogu yeer.
Bal waa qabiil dhan oo raba inay xidigta Jarmalka iyo Hodan Cabdiraxmaan ay hogaamiso, ay wadaa laba bes.
Manaal Suldaamad soo dhow, manaal soo dhow.
Sultan sabarooga dhagaa qabane.
Xidigtaa lambarka ma aragtay?
Oo kaalay, sabarooga sida ka bixi waaye manaal xidigta Jarmalka naga bixinaysa xidigta Jarmalka.
Reerka dhan miyuu waalan yidhi sidee xidig?
Marka waran Suldaamad in habeen dhow 2 milyan lagu cimaamado, hadduu halkaa intuu soo fulay yiri xidigta naga bixinaysa soo qabo.
Waxaas waa qalad, qalad. Xidigta ma reerka oo dhan bay?
Qolka soo inantaa uma haysid, haddaan u diraya.
Haddaan u dirsa miya?
Haa, haddaan u diray.
May Suldaamad Baybalka lagu soo diray, nasiiba kuu soo dirtay.
Haddaad
Okay, haye, dir.
Suldaamad gabadh.
Marka Waan hayaa, yes.
Haa, khalaas.
Waa Nasiiba, waa gabadheeni.
Haye, saadkayga kusoo dir, saadkayga kusoo dir, anaa usii diray. Wax inanta sorry in adeer beri horaad
Nasiiba soo dirtay.
Nasiima la yidhaahdo Gabadh Nasiima la yidhaahdo, xidigtu markay maqan tahayna wallahi dibarta, maasha Allah.
message ii soo qortay.
Hadday tiraahdo 300-na ku xukunta waa diiday dee manalay.
Beri malaa bishii bishii lixaad.
Mar hore mar hore mar hore mar hore.
Waa ka diidaa.
Mar hore message ii soo dirtay, sorry, haddaan arkay in adeer. Sorry.
Nasiib walaal waxay ka mid tahay muxsiniinta ku xidhan qolka inta badan joogay, moogta waa gabadh sharaf badan. Insha Allah khayr Allah siiyo.
Aad u Khayr Allaha siiyo. Midda kale, dadku markay wax la baxayaana ku darsada si ay hablihiina marka la wax doonayaan loogu maxay haytay loogu deesiiyo, loogu ururiyo. Hadhow bay soo wada yaacayaan noo deji quuqa.
Samaroona nagu darsado sadaqada xidigta.
Weligay ma arkin nin Samaroon intuu meel soo karo odhanaya maanta 300 anaa bixinaya, gabadha hala dejiyo ama qofka hala siiyo.
Hablaha mooyaane weligay anigu waan maan Nimanku waa sidaa aniga.
Noloshayda maan arkin.
Haddaba gabdhaha bixiyey moogtay.
U ducee gabdhahaas wax ku siiyey ee ilma adeerada ah, gabdhay u badnaayeen, waa hooyooyin qurbo jooga weeye. Mid walba muraad bay leedahay, u ducee.
Ilaahay khayr ha siiyo meeshay kasoo bixiyaan.
Queen iyo ducaysan iyo kulligood, haa, khayr Allah siiyo.
Ku soco.
Ilaahay meeshay kasoo bixiyaan wax ka tiro badan ha soo buuxiyo oo xalaal ah insha Allah. Idinkana khayr Allah idin siiyo, waa ii dadaasheen, waa mahadsantihiin 100%. Dhammaantiin waa idin wada mahad celinaa.
Cid kaxaynaysa markaa reerkii kala hadlaysaana ma kaxaysteen
Kaxaynaya waxaad samaysaa lambarkaan kuu soo diray, lambarkaan kuu soo diray, lambarkaan kuu soo diray ku dir, Ilaahay baa ku keenay.
Xidigta, wax waliba xidigta.
Aniga kaxaynaya, anaa kaxaynaya. Sug, boqolka ku soo gaadhay naadeer.
Lambarka ma soo dirtay?
Haa, waan kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiri. Maxaa soo baxaya magaca inaadeer? Maxaa soo baxaya magacaaga?
WhatsAppkaaga ii soo
Magacaaga maxaa Haye hun, anaa kuu soo diray.
Magacaaga maxaa kugu qoran?
Magacaaga maxaa ku qoran?
Shamsi Yuusuf Aadan.
Ah, Shamso.
Shamso.
Haye. Ah, Shamso weeyaan. Shamsaa kuu soo baxaysa manaana.
Xidigta Jarmalku sheekan ku hayaa soo laabo. Maya.
Xidigtii waa dowlad, wallaahi bilaahi waxaan ku qoslayaa intay soo halkaa soo ag fadhiistay kulligood 2 milyan baa ag fadhiyey.
Liya talina been kuu sheegayna 2 milyan baa loo dirayo markaas inta laga badiyay.
Oo ma adiga ma dadkaa loo soo qoraaye?
Wuu 7 cisho, mid baa kuu
Maxaa Saalax ugu soo qori weyda? Maxaa Saalax ugu soo qori weyda?
Wallaahi bilaahi oo sidoo 7 cisho reerkii qol ka soo furtay. Sababta intaa la igu diray maxay tahay? 7 cisho qol ka soo furtay, 300 uu ka furi laayay reerka.
Ma alaabtii hadda kahor Majeerteen ku dhacda gaarha yidhaa TikTok waan ka baxay, 2 milyan ba lagu dhuftay oo kalaa.
Walle iyo bila isaguna saasoo kale 7 cisho reerka karbaashay sidii wuxuu noloshayda aniga intay Samaroon ii yeedheen hal habeenay 500 igumay dhufan inta ii yeedheen. Hadda marka habeen kasta inaan dabray rabaan ka waran.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
TikTok anu naasahaygaan ku joogaan isku dabaraan iyagana ku dabaraan.
Unsigiina unsigaa ku joogta miya?
Waad waalan tahay. May unsigan anaa shaqaystay leno Jarmal ka shaqaystay. Miyaad waalan?
Walba kuu leeyahay.
Miyaad waalan tahay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
In yar baan hoos u fadhiyo isku ilaaliyay moogtahay. Nin keliya oo yidhi waar gabadha noo dij 300-na waa taa ma jirto.
Inay iska xidhi kabarda walaalo.
Teeda kale midkii iska xiro, teeda kale midkii ugu qornaad sheedari kaasaaba ugu daramo hadal unbuu taagay.
Iska xidhno, iska Ma odhanayo iminka haddii gabadha iminka jid waaqa ama absamaa la haysan lahaan waxaa odhan lahaa bartay baan ka diray. Iminka habaryartii bay hayday reerkii dhalay weeye. Ma odhanayo 300 baan dirayaa. Holana wuu joogayaa.
Wallaahi waa habaryar waa u sheegayba.
Waxay ku leeyihiin tuugsiga reer abtigeed bay ka baratay. Xidigtu sheeka haddan soo xasuustee. Xidigtu xidigtu Dhegeysi,
Dheernimada iyo lacag bixinta reebtigay baan ka bartay. Laandheernimada iyo lacag bixinta haddaan Samaroon iska dhal ahaan lahaa waxba maan bixiyeen saasaan yuu yaad ahayn lahaa. Laandheeranimada iyo wax bixintaba Absamaan ka keenaa.
Absamahee, absamahee.
Bisika jid waa miyad waananta garaad Wiilwaal baan ka keenay. Maxaa kaa khaldan?
Bisle bisle, maasha Allah. Dhegeyso waa xidigta Jarmalka halkan waxaa igu yimaaday gabar baa igu timaaday oo Samaroona.
Shamse Yuusuf.
Laalo.
Shamse Yuusuf baa soo baxaysaa.
Haa, Shamse Yuusuf kaa ku dir qalbi.
Dhegeyso, xidigta halkan waxaa igu timaaday sayna iga daaya, iga daaya qoftan hoos joojiye. Halkan waxaa igu timaaday gabar baa igu timaaday, waa gabar Samaroona.
Haye.
Gabadhii waa la waraystay, waa caawiyey.
Haye.
Miyaa caawiyey mise been baan ku qabtay? Adugu insan ma garanayo. Gabadhii markaan caawiyey muddo kasoo wareegtayba waxaa ii imaaday gabar iyo hooyadeed wada socda, iyaguna Samaroona.
Haye, waa laguu soo diray Shamso inaad Shamso hoos u deji. Shamsay waa adiga lambarkaaga isoo qoray, lambarkaagan kaala soo xidhiidhina caawa, laakiin kula soo xidhiidhayaan been kuu sheegin. Caawa meel baan u socda hadde, berraan kula soo xidhiidhi hadduu ala idma gelinka dambe. Ima qasan?
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay dhaa boqolkiina waa kaa waa boqolkiisa kuma soo gaadhin. Fiirun.
Shamsa, ma ducaysanaya.
Rasiidka waa la ii soo diray. Rasiidka waa la ii soo diray, boqolka rasiidkiisa.
Ah, waan ku maqlaynaa.
Boqolkii somaa walaalo.
Maan arkin weli laakiin waa
Searching ku samee telefoonkan.
Marka waan kugu wadee gabadhii gabar kale iyo waxa ii imaaday muddo kale kadib iyo.